Dambeyntii sidaasan cashadii kusoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xidhan, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta vlog yar oo suuqa ah ayaan u baxay. Waxaan sii gelayaa dukaanka HM-ka weeye oo shopping ka sameysanaya caruurta ah. Insha Allah ila socda wixii dambe. Hadda kurdadahaas ama toobabka yaryar baan hablaha yaryar u eegayaa. Insha Allah wixii qanciyo ayaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waan eegeegayaa, marba mid baan leeyahay, tan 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 tano. Insha Allah tii aan u bogun baan qaadan doonaa. Hadda qeyb kalaan imi, qeybtanaba ila qurux badan. Marka insha Allah ila socda. Waxaan galabta waxaan inoo wadaa canjeero Ethiopian. Waxaan ka sameysanayaa daqiiqdaas. Halkana waxaa yaala hilibkii iyo basal, marka beed iyo khudaar kale ay raacaysa. Insha Allah qaybaha kalena waan idinla wadaagaya. Imika intan baan idin tusay. Daqiiqda waxaan gashanayaa ovenka. Insha Allah waa ila soconaysaa. Daqiiqdii hadda waxaan ku shubtay sixin xigan, waa sinxiga ovenka lagu gashado cuntada. Waxaan gelinayaa ovenka. Waxaan doonayaa inay brown ii noqoto. Markaa ovenka gelinaya ilaa 5 daqiiqo ay ovenka iigu jiraysaa. Brown markay noqotaan kasoo saaraya. Insha Allah way la soconaysaa. Hadda ovenkii baan gashaday, inay brown noqoto ayaan rabaa. Insha Allah ila socda. Hadda waxaan ku shubanayaa saliid baa dabka ii saaran, aan digsiga ku shubtay. Hilibkii baan ku shubanayaa jiirhka ahaa. Marka hilibkan shiilanaya, insha Allah ila socda. Waxaan qooshanayaa daqiiqdii, waxaan ku darsanayaa milixda. Brownkaana way ii noqotay, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa liibitadaas ama fixiso aadba saa u taqaaniin, saan ku darsanayaa. Waan qooshaya markaa ila socda. Hilibkii hadda saasuu igu shiilmay. Isaga wax khudaara uma isticmaali doono, shiilimaadkiisaasaa lagu isticmaalayaa. Marka insha Allah saasuu iigu shiilmay. Hadda waan ka guranayaa. Hadda halkan waxaan ku diyaarsaday suugada canjeela Itoobiyaanka lagu cuni lahaa, ama hilibkii gaar baan u shiishay. Halkan waxaa iga yaala waa basal, ugu yaraan waa 1 kiilo oo basal ah. Oo basashu markastaad cuntada ku badsato waxay kuu taraysaa macaanuun, maasha Allah. Canjeela Itoobiyaankana suugadeeda basasha in lagu badiyo aada iyo aad bay muhiim u tahay. Halkan waxaa yaala saddex midh oo xabuuba ama yaanyaad basa u taqaaniin.
Waa barbarooni, hal xabo barbarooniya. Halkan waxaa iigu jira baamiye iyo basasha, basalbaar. Halkan waxaa iigu jira barbarooni shiidan, huruudda cuntada loo isticmaalo, filfil iyo maraq digaag. Marka insha Allah halkan waxaa ii taalla tirtir, iyaduna daasadaasaan u isticmaalayaa insha Allah. Ila socda. Digsigii ayaan waxaan saartay shooladii, waxaan ku shubanayaa saliid. Saliid aad u badan ma isticmaali doono. Waxaan ku shubanayaa oo kale basashii. Hadda basashii, kiilihii dhammaa ee basasha markii aan shiilay saas ayay noqotay. Intaasaaba kasoo hadho, saasay u dhimatay. Hadda waxaan ku darsanayaa khudaartii kale, waa baamiyihii iyo basalbaarkii. Hadda waxaan kaloo ku darsanayaa xawaashiyadii. Waxaan ku darsanayaa xabuubkii iyo tirtirkii oo isku soo darsay, isku jarjartay. Maasha Allah, waxay noqonaysaa suugo aad iyo aada u dhadhan wanaagsan, maasha Allah tabaarakallaaye. Qaybaha kale ee hadhayna way la soconaysaan insha Allah. Saasay noogu soo bislaanaysaa. Markaa kamsarihii iyo toontii unba ii hadhay, markaan ku daro iyagana waa idinla wadaagaya insha Allah. Hadda intaasaan isku daboolanayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa kamsare iyo toon aan isku soo darsaday. Hadda waxaan kaloo diyaarsanayaa suugadii kale iyadana lagu cuni lahaa canxooxda. Marka basal baan ku shubtay halkan. Hadda waxaan ku shubanayaa qaybtii kale. Basashii saasay iigu guduudatay, maasha Allah. Waxaan ku shubanayaa misirkii, waa sooskii kale, qaybtiisii kale iyadana lagu cunayay canjeelada ayay noqonaysaa. Qaybtii kale ee lagu isticmaalay canjeelo xabashida saasay diyaar inoogu tahay. Waxa weeye misirtii, suugadii horena waa idin tusay iyo hilibkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana saasuu inoo bislaaday, saasuu diyaar inoogu yahay. Misir weeyaan, misir baan ka sameeyey insha Allah. Qaybaha hadhayna waa idinla wadaagay, waa idin tusayaa isteebada dambiisa inoogu soo baxdo. Hadda qaybtana saa diyaar inoogu ah insha Allah. Canjeelo Itoobiyaantii saasay u jilicsanta, waa inaad jilciso say wax maasha Allah softii kuugu noqoto. Hadda maqligii ayaan ku shubanayaa, ila socda. Xabadii u horeysay sidaa quruxda badan ayay inoogu bislaatay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waan ka rogayaa, saasaad aragtaan baan inoogu bislaatay. Kabacdi saasaan inoogu soo dhammaynayaa insha Allah. Qaybaha dambe markaan soo wada dhameeyana waa idin tusaya. Xabadii horaan iminka idin tusay. Dambeyntii sidaasan cashadii kusoo diyaariyey oo miiskii kusoo wada kumbuleed kusoo dhigay, furuudkii, canjeelo Itoobiyaankii, saambuuskaas oon isleeyahay hala iskaga caweeyo bacda cashada, oon isagana miiska iskaga soo diyaarsaday. Saasay igu dhantay videogan. Haddii aad ka hesho, walaal qaali, oodan subscribe ii ahay, waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarto. Haddaad subscribe hore iila joogitahay, waa ku mahadsantay, jasaakallah kheyr labada jeerba. Videogan videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.